Odayaal, maanta waxaan soo booqanay iskuulka indhoolayaasha ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxay maanta halkan tacsi uga diri doonaan Allah u naxariistee la taliyihii madaxweynaha ee qeybta naafada, Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, oo maalintii Khamiista ku dhintay cariga Ingiriiska.
Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Annagu shakhsi ahaan Cabdiraxmaan waxaan isbaranay sanadkii 2006dii, wakhtigaas oo dugsi ay ku bartaan dadka aragga naafada ka ahi ay wax ku bartaan oo la odhan jiray Horn of Africa Blind Society, Habis, uu ka furay magaalada Hargeysa isagii asxaab kale oo runtii uu ka mid ahaa Maxamed Haaruun Biixi iyo rag kale. Dugsigaas oo runtii aan ka mid ahaa 14kii Juun 2006dii dadkii ugu horreeyey ee fadhiista kalaaskii koowaad. Cabdiraxmaan runtii wuxuu ahaa shaksi ku dhiiran waxuqabadka dadka naafada ah. Sidoo kale barnaamijyo badan oo lagu horumarinaya dadka naafada ah ayuu qaarkoodna qayb ka ahaa, qaarkoodna isagu hindisay. Iskuulka marka laga yimaado, waxaa kaloo jirtay local NGO amba NGO runtii Habis la odhan jiray isagana oo u adeegi jiray dadka naafada ah ee Somaliland, gaar ahaana dadka aragga naafada ka ah. Cabdiraxmaan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hayay oo ka cabanayay runtii dhinac xanuun dhinaca wadnaha. 21kii bishanna waxa uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxa uu ka tegey laba xaas iyo 14 carruura oo kala jooga dalka Ingiriiska iyo Somaliland, magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi tiiraanyar runtii gaadhsiinayaa carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo dhammaan ehelkiisii oo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo.
Waxaan halkan runtii tacsi tiiraanyala uga diraynaa la taliyihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka baahiyaha gaarka ee Somaliland oo runtii ku geeriyooday maalintii Khamiistii 21kii Maaraj ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Cabdiraxmaan tacsi baan u diraynaa annagoo runtii dhammaantayo dadka iyaga baahiyaha aragga iyo guud ahaanba naafadda Somalilandba aanu runtii aanu ka tiraanyeensanahay ayaanu tacsi u diraynaa, aanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa shaksi wanaagsan. Weliba anigu Mahdi ahaan aad baanu isu sii naqaanay oo runtii dad aad u saaxiiba ayaanu runtii aanu ahayn. 2000 iyo sidaa Mawlidba sheegay, 2018kii baa xilka la taliyaha madaxweynaha madaxweyne u magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muddadaa uu xilka hayeyna runtii dhaqdhaqaaq fara badan oo xagga dadka naafada ayuu runtii muujiyey, oo runtii wuxuu ahaa biyojiidka koowaad ee dadka naafada ayuu ahaa baan odhan karaa. Shaksi wanaagsan buu ahaa, dad badan ku xidhnaayeen. Runtii wuxuu soo qabanqaabiyo kale kulankii madaxweynuhu uu runtii u qabtay dadka naafada ugu qabtay madaxtooyada, khaasatan dadka aragga naafada ka ah, 2021kii 19kii October. Kulankaa shaqsigii soo qabanqaabiyuu ahaa oo runtii guulo badan oo dambana runtii kulankaa ay ka dhasheen. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa runtii dadkii ama dadkii dalkan u soo halgamay ee dhiiggooda u bixiyey ee laxaadkooda ku waayey ayuu ahaa. Wuxuu kaloo Cabdiraxmaan uu ahaa qoraa oo runtii buuggii Halgan iyo Haladayg ayuu runtii qoray. Wuxuu kaloo runtii 2005tii intii aanu Hargeysa dugsigan ka bilaabin Habis, dugsigii ugu horreeyey Burcuu ka furay 2005tii, 2004tii meelahaasay ahayd, oo runtii indhoolayaal badan oo gobolka Togdheer, magaalada Burco, runtii farta brailka iyo waxbarashada halkaasuu ka soo bilaabay. Somaliland oo dhan waan ka tacsiyadaynaynaa, khaasatan dadka naafada uu ka tirsanaa, bah naafada uu ka tirsanaa. Waxaan leenahay Ilaahay samiriyo iimaan dhammaanteenba ha inaga wada siiyo.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhammaan wuxuu ka geeriyooday shacabka Somaliland iyo ehel iyo qaraabo. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Caruurtiisana waan uga tacsiyeynaya, caruurta iyo xaasaskaba, labada xaas iyo 14ka caruura. Maalintiisii bay ahayd. Marka waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Maalin khayr labuu dhintay oo Rabadaan dhexdeeda. Marka waynuu wada ducaynaynaa insha Allah.
Halkan maanta waxaan tacsi uga diraynaa walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Walaalkay waxaanu leenahay Ilaahay kuu naxariisto, naxariistii janna Allaha kaa waraabiyo, qabrigaaga beer beeraha jannada ka mida Ilaahay ha kaaga dhigo. Dhammaan shacabka reer Somaliland iyo waxaan uga tacsiyanayaa caruurtiisii iyo xaasaskiisii. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteenba, isagana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ha u nuuro.
Xamdi Cabdi Sogsog, telefishinka Saab, iskuulka indhoolayaasha ee magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.